Dhulbahanta waxaad ogaataa xalaal baan ay ogaada. Waa idinkii lahaa hala iscaddeeye. Xalaal baana. Somaliland irsiqay leedahay ma cunin, waa igu wallaahi, waa igu bilaahi, waa igu tollaah. Puntland ma cunin mid ay leedahay, waa igu wallaahi, waa igu bilaahi, waa igu tollaahi, koob shahay leedahay ma cabbin. Waan ka dhaartay inaan irsiqooda cuno. Waxaadna idiin sheegayaa ninkii cuno dhafoorkaasay kaga dhigta xabaddu. Nin walowba iska ilaali.
Somaliland 15 sanay gobolkan haysatay. Sidii lagu sheegay oggolaanshaha sharcigana kuma iman. Maanta shacabkii halkaa joogay 15-kaa sano, sidii garaadku sheegay, halkaa waa u dhaafi weydi, halkaa u dhaafi weydi. Waxaannu leenahay, iyadoo tolnimada la ilaalinayo, qoysnimada la ilaalinayo, deriska la ilaalinayo, jiritaanka ummadda la ilaalinayo, si hawl yar uga baxa. Waxaannu leenahay, sidii raggii hore sheegay oo la yidhi muddo maydin qaban, muddo ugu yar cali muddo shareeca ugu yar wax la qabto 3 maalmood baa la yidhaahdaa. Muddo shareeco siin mayno. Waxaannu leenahay sida ugu dhaqsaha badan nooga baxa. Go'aankeeda iyo maalinteedana guddidii baa dib isugu noqonaysa, iyagana soo go'aamin doona.
Rabitaanka dadka meel la kama dhaafi karo iyo ummadda aanu mas'uulka ka nahay ee magacooda sidano, waxa ay doonayaan baannu doonaynaa. Wixii iyaga u danaa aniga ii dana. Waxaa la yidhi umusha, waxaa la yidhi wixii u danaa ilmahana u dana.
Waxaan umayaa niniga weyni ma joogo haddeer, goobta ma joogaan u malaynaya. Waxaannu qaadannay guddida aynu igmannay. Wuxuu yidhi Fiqi ama lama diro ama lama duro. Waxaannu qaadannay guddidii aynu qadeersannay ee igmadnay. Waxa ay soo jeedisay 12-ka qodobba waannu qaadannay.
Ciddii isku duubanta oo taladeeda midaysa iyo maskaxdeeda iyo maalkeeduna waxbay qabsan karayaan. Haddii dhibi ku timaadana dhibta way ka baxayaan. Waxaynu la qaylinaynaa maaha wax sahlan iyo meelaynu ciyaar ka hadlayna. Dhib baa ina haysata, dhibtaynu rabnaa saynu uga baxno. Markaa dhibta xalkii lagaga bixi lahaa, dadkani waa inay u tashadaanoo ay taladooda mideeyaano. Waxa weeye, waxaa laga yaabaa inaan dhibteen ina haysata hadday kaga bixi mayno tafaraaruq iyo qofba meel inuu istaagiyo mid waliba inuu maalin meel ka bararo. Waxaynu kaga baxaynaa inaynu taladeenna midayno, waxaynu u aragno inaynu dhibtaa kaga bixi karno inaynu ku tashanno.
Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu bureerkeenna bidcad isu mariyo, taladeennana mideeyo, quluubteennana isu sakhiro, wixii dhibayna saaranna Ilaahay naga fuliyo. Ducadeenna waxay inan sacaxiya oo Ilaahay inoo aqbalayaa marka qalbigeenna iyo carabkeenna ay wada jiraan. Walaalayaal, aan istisaamaxno oo iscafino oo dhibta ina saaran aawadeed aan isu dulqaadan. Intii aan odhan lahaana waa intii guddidu yidhaahdeen ee qalbiga ku jirtay ee qof walba oo Dhulbahanta ah oo dad dibadiisa iyo midnimadiisa iyo qiimihiisa dareynayay waxay ahayd naga baxa.
Hadalkii guddida aanu u diray ee ay keentay baannu qaadannay, waa midhkaa.
Culimmada iyo aqoon-yahanka Soomaaliyeed meelay joogaan, gaar ahaan kuwa ku nool gobollada waqooyiga ee Somaliland, waa arkaysaan doonista iyo dareenka iyo waxa ay rabaan mujtamaca ku nool deegaanada tan, waana arrin masiirkooda iyo noloshooda la xidhiirta. Waxaan rabaa, maadaama halkan uu ka yeedhay go'aan dadka noloshooda la xidhiidha, nabadgelyana ku dhisan, waajibka culimmada iyo ducaadda iyo dadka aqoon-yahankaa saarani waxa weeyaan inay dadka uga digaan wixii sababaya dagaal sokeeye. Haddii hadalka halka ka yeedhay wuxuu ahaa si nabadgelyo ah oo ehelnimo leh oo walaalnimo leh inay dadka deegaanadaasi uga baxaan iyo maamulkani gobolka. Waa hadal ku dhisan caqli iyo cilmi iyo walaalnimada iyo diinta iyo wax walba. Marka dadka waxaan ka filayaa culimmada iyo ducaadda ku nool deegaanadaasi inay qaataan codkoodii badbaadin lahaa inuu dhaco dagaal sokeeye, waayo deegaankan ciidamo badan ba oo deegaankanaba dul fadhiya. Waxay u dul fadhiyaan, waxay ka dagaalansan yihiin ciidanka halkan jooga ee maamulka Somaliland. Dee si aan dagaal sokeeyo iyo waxyaalihii Soomaaliya ku burburtay u dhicin, baaq dheer waxaan u jeedinayaa culimmada ku nool gobollada Hargeysa, Burco, gobollada kale la midkaa inay ka digaan oo ka hadlaan xarbiga ahliga ah ee Soomaaliya o dhan ka soo kabanayso inuu dhaco. Dadkani baaq nabadeed oo go'aanka noloshooda abay jeediyeen.
Colaad iyo wax ehel dagaal ehliya keenaya ma rabaan, laakiin waa in lagu taageero oo aan la kalifin inay waxyaalahaasi dhacaan.
Somalilandna waxaan leeyahay dadeen waanaado derisnaado xididnahay weeye, laakiin taladayada iyo maamulka iyaga iyo gobolka iyaga ha nooga baxeen, kooda ha ku ekaadeen. Sidaannu ahaan jirray unbaanu ahaanayna markaa, sideennu markii hore ahaan jiray yaynu ahaanayna.
Horta waxaan idiin sheegayaa, Dhulbahantee in badan baa dad badan baa wax lagu xaman jiray inay Somaliland xidhiidh iyo xeegaan la leeyihiin. Haddii kuwaa nalooga shaki qabay oo nala leeyahay iscaddaya, annagu waa iscaddaynay. Guddidaasi wixii ay soo saartay maalintii horena mandate-ka halkaasaanu ku siinay. Maantana labada gacmood iyo 10-ka faroodba waa u taagnay. Waxaannu leenahay weliba annagaa idinku horraynayna, annagu magaaladana hadda waa horaan u joognayoo ka bixi mayno, halkaasaannu joogaynaa. Wixii aad qabtaanna waa idinla qabaynaa. Waxaana idinku ta'kiidinaynaa oo leenahay oo inaannu sii caddayno rabnaa ciidamada Somaliland inay inaga baxaan iyo maamulkooduba. Shucuurta dadka iyagaan la midnahay, la qabnaa, iyagaan la dhimanaynaa, la noolaanaynaa.
Soomaalidu waxay tidhaahdaa ama la isma diro ama la isma duro. Halkaa guddi baynu ka qabannay, taladii gobolka baynu isla qaadannay in iyaga loo daba fadhiisto. Ilaahay khayr ha siiyo, wax fiican bay soo qabteen, qodobo fiican bay soo jeediyeen, wax kaloo meesha ka furan ma jirto, waannu taageernay. Iyagaa taladii gobolka loo daba fadhiyaa, wixii ay ummadda ugu soo taliyaan baa la qaadanaya. War waa haddii aynu doonayno inaynu noolaanno wey, haddii kale waynu isgaranaynaa. Maanta baashu halkaasay maraysaa, kalxamahay maraysaa. Taladaas baannu qaadannay, iyagaana loo daba fadhiyaa. Cid allaaliya ciddii danaynaysa dadka deegaanka ku nool, meeshay doonaanba ha joogaan, iyagaa lagala xidhiidhaya.